Shaashada garaaca, shaashada ma u garaacaysin guys, shaashada wada.
Thank you, thank you, aad aa umahadsan tahay. Marka shaashada garaaca, shaashada garaaca. Shaaliidaa soo baxeyso oo idin sheekeynaya, waa wada sheekeysanaynaa. Marka shaashada garaaca bitee.
Shaashada garaaca guys.
Maxay muudka uga baxay wadaadkeeda la sheekeyso? Waa qaldantiin reer commenti.
Ma aragte recommended shaashada garaaca iniga waa nii soo baxay xaajigeeda la hadloosa istaayila. Private waa maxaa wax private money la gali karo. Shaashada garaaca shaashada.
Wallaahi kuwii heer commentigu waxay soo qoraan waa iskaga qoslaadaani. Ilaahay amarki waxyaalo funny funny ayay ka dhan funny ka samaysan yihiin, ma fahanta?
Runta wallahi. Shaashada garaaca istaayil way nii la hadlaysaaye. Mar meer maxaa la loofkana dira qolkaas ma fahanteen. Meemarka maa la dhahaa.
Waxaa jira xataa makasay kuwiine kuwo aan falow ku een rabalaaya kuusoo galaya karbaashay ku baraya maanta dhan waa ku caayayaan waxay rabaan ku dhahayaan.
Jawaabin wallahi waa ku qoslaa wallahi kuwaas. Arke. Shaashada garaaca iska dhaafa wax qaldan aa soo qoraysiin okay. Meemarka taabta qolka shaashada garaaca.
Mideeda kale iyadoo muud ku jirta hadalkeeda koobiyahaya waa soo qoraya alla heer commentiya caadoti. Style cadayga.
Istaahil way ka raayis wallahi kuwan.
Ay soco soo cadeysada.
Way baxaysaa oo isdiyaarinaysaa.
Ay u socotaa waa isdiyaariyeysaa shaashada.
Guys.
Ani haddaa i caayso, haddaa i amaanto, amaanto horta hore waa wax fiican, laakiin haddaa i caayso iyo haddaa i amaantoba maani adi miska seeno inaan isbarano, aan wanaag isku baranaa fiican, mogta xumaanta wanaaggaa ka fiican, ma fahanteen? Qof walaalkaa oo aqoon u lahayn wuxuu yahay aada ogeen, intaa cay iyo xumaan usoo qori laheyd, inaa wax wanaagsan soo qor sidaa fiican. Okay, hadda da irabala isoo geli waa kas iyo kibir soo
Waa wadiin, waa wadiin, 250 gaarsiin, waa wadiin.
Soo wada galayaan.
Asxaabteeda isoo raaca please. Follow isoo dhaha.
Day kase usoo diray alla ku waaraa qabrigiina maxaa qodaya makase calaamadaas ay isoo diraysiin.
Laakiin maxay kugu soo dirayaan sabab?
Anima dhihinaa isoo dirina wixii ha sameynina la dhaho way sameeyaan mugta. Hadda haddaa dhahd waryaa baastariinyaho isoo falow gareeya, way kusoo falow gareehaya fadhiya maka rabaanbo wallaahi qaraaxadooda waaba
Baryo baryo waxba kuma laha, xaasidiin waaye.
Haa, hadda gabadha haddaa soo korayso waxay dhahda saqajaamiyo isoo falow garee.
Follow iyo mid markaa soo follow garaysato waxaa rabta inaa like adiga follow garaysa wax idhihi habay la sheekaysanaan kuma baqaanin.
Calaamadii igala daalooyaan, iisoo diray, soo badiya, soo badiya.
Asxaabta daaya, asxaabta waa lala kartamaa, asxaabta iska daaya.
Maya, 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 ani waa la kaftamooyaahe, wax loogu sii shactaray waqtiga calaasha ee rabaa moogta. Marka igu soo wada, igu soo wada, igu soo wada, waa rabaa.
Waa asxaab aad u qalbi wanaagsan. Soomaalidu meel walba iska joogto, waa iska foodada, waa iska jecelnahay maahana runta hadday imaato.
Wallahi
Soomaalidu way wanaagsan tahay, haa. Laakiin marka fowda iyo waxaas waa iska dadka waa fowdada waa iska jecelnahay, anaka iska jecel.
Haa, haa, Kaftanka.
Marka asxaabay hore u socda, hore u socda. Ani waan shaqeynayaa, shaqa ku
Mideeda kale calaamadaas isoo badsha. Okay, waa igu soo badsha, lacag waa mawdo. Thank you. Waa dabadhoori. Anibaa qolkale markaa dhehaysa istaahil ha isoo qabato, isku xishooda. Thank you nader. Shaashada garaaca horta hore.
200 xataa ma gaarsiinin dadka, maxaa qaldan? 200 istaa 200 ka tirna uu maado manidhino.
Waa idiin sheekeeyeenano.
Soo raacana, soo raaca, followna soo dhaha.
War falowna isoo dhihinaya, hor u socda.
Iska diida.
Maa falow hal isoo dhihina, qofka isoo dhahda ay isa u taallaa, ogaada. Waa ciyaal caadi ahaynba.
Markaasay kusoo raacayaanba.
100 gaarsiiyo aan arkabo 200 inay gaarsiiyaan kuwa.
Anoo kor jooga, dadka kor jooga hadday garaacaan maxaa dhacaya?
War hana garaacine, garaacina usle istaaladaa jeceshiin u garaaca shaashada. Mideeda kalena falowna soo dhaha, haddii kalena hana soo dhihina, horenoo wada waxaa rabtiinna dhaha. Laakiin caayada joojiya, caay wax fiican maa, ogaadaya.
Waa run.
Ma ogolaanayaan.
Horta qof falowna ma ii tihid, rabalayga iiga bax, edab iyo akhlaaq malihide.
Sumaya, Jarmal maa joogtaa?
Haa.
Okay. Walaalay, ilmaha yaryar ee beebiyaasha la qaadanaya maxay tahay Jarmalka? Oo weliba iskuul gaarin. Hadda gabadhi hadda saaka soo galaysay iskuul may gaarin, ilmaheeda sanad ba jirtaa.
Waxaas qadar rabbi waa, ma fahantay? Aabbahay hooyadoona iska oona isku warqabin.
Waa Jarmalka zaaid.
Aabbahay hooyadoo iska warqabin oo calaashaan isdagaalayo mar walbo waa laga faa'iideystaa. Gaaladan jaanis gaad waa, ma fahanta?
Sax.
Jaanis yar hadday kugu helaan markuu gabadha
Aabayaasha dacweeyaan waa is dhihi kartaa adi.
May, dacwo maba ahanba. Gabadhan hadda wax badanaaba lagu haystaahoo laba ilmoo hore wadanka geysa, ma fahanta?
Haa, waa tuhun baa soo galay.
Haa, waxaana gabar waaye inay wadanka geysaa laga cabsado, ma fahanta?
Haa, sax.
Saas darteed hadda looga qaataa. Aniga maladayda waaye, laakiin ma ogi, laakiin inay laba cunug wadaan ogahay, laba wiilee dhashay wadanka geysa.
Okay.
Marka haddii ilmaha aniga aan dhalay aan wadankii geeyo, ma qasab baa markaa?
Haa, way Maya.
Ee wadanka horta hore hal midaa jirto, nadaamaa jiro oo lagu gey karo wadanka.
Hadday ka madax banaan tahay, ceer iyo waxba ayna ka qaadanaynin lagu soo galayo.
Wadankina adag oo shaqaysato qofkaa mana shaqayso, ilmaheed wax uma tarto, aabbihii lacagta dhiibanaya lama socodsiin, asoon lala socodsiin wadankii ka riday ilmihii. Marka dacdan ee ku dhashay ee idinka fakanina isdheen, ma fahamta? Dadka ay walba dan kugu haystaan waxay uun kaa rabaan cunuga markaas ay kaa heli karaan oo hadhowdii calaashaan. Waa aragta meeqaa laga qaata gabdha ilmo.
Walaa xanuun waa. Jarmalka waa arkay, gabdho badanaa arkay walaa. Hadda
Laakiin Jarmalka aad ma ahaya. Hadda Sweden oo kale waxaa
Salma Salma afar.
Ogowhe gabdhahaas leefay u badnaayeen nolosha. Haddii mar awlaad Ilaahay ku siiyo, waa inaad TikTok iyo barnaamijkiisa dhan baa iska daleedaa, ma fahant? Oo noloshaada ku mashquushaa, oo ilmihii meeshii la geynayo ogaataa, oo subaxdii ciyaal ka kacdaa, oo noloshaada ku
Walaalay, annaga carruur waa haysanaa, Ilaahay hanoo ilaaliyo ayagana Allah.
Jarmal maa joogtaa?
Maya, Jarmal ma jooga, aniga Ingiriiska jooga.
Okay, Ingiriiska naftirkiisa ma sahlano.
Ma sahlan.
Inkastoona
Laakiin saas uguma badno, kuma badno carruur qaadanaya ma arkin.
Laakiin hooyo dadaal badan hadaa tahay way kuu badbaadaya. Haddana aa wadaadkaaga isku xirantihiin, isku warqabtiin, xaalad walba oo idinku timaadaa wadajir ka noqon kartiin. Laakiin adinkiiba haddaa isdagaashantiin oo isxastaysiin oo qalbigiinaba xaasidnimada kugu abuuran tahay, horumar ma gaaraysiin. Haddii maanta oo adiga karfantii tosha, haddii oo kobtiisa aad tolaysa, adna oo karfantaada tolahay, cunuga dhexdoo ka baxaya jaanis yariis ee dadkaan kugu raadinaya, ma
Walaa Allah usoo celiyo, u duceynaynaa walaalayaal, u duceeya gabdhahaas caruurtooda, Ilaahay usoo celiyo.
Walaahi saaka dhana u duceynaya aan shalay waa
Xanuun waa xanuun walaahi, subxaana Allah. Ilmo yar oo laska kaxaysanaya.
Badanaa hadda gabdhaha ilmaha laga qaatay Waa ilmo oo hooyo iyo aabbo wada jir u joogaan ilmo lagama qaato.
Walaa way jiraan kuwa hadda ani aan garanayo Bakistaan ah. Weliba waxaa laga qaatay adduunyada way dhacdaa sometimes, waa qadarka.
Maya, qadar rabbi waaye, ani saa hore kuu dhahayba, laakiin haddii markaas hooyadii aabbaha ay wada jir ee u socdaan ee iska warqabaan, sida looga qaato way adag tahay. Laakiin maanta hadduu aabbihii dacwo kuu geysto, amba aa isdagaasheen, amba ayad isku geysateen, oo markaas doobi hore hore kuugu furnaay, jaaniskaas ay ka faa'iideystaan, fahamta?
Laakiin nin Soomaaliya oo weli intuu miidiya soo galay ilmaha iga maqan dhahaya ma arkaysid. Hooyo unbaa dhibaataysan meel walbo.
Ee ninka hore buu sii soconaa. Fiiri hadda gabadha ilmaha laga qaato, wadaadkeedu way kala tageen, noloshiisa hore usii wataa. Shala macalaa caleen ma ooyheynin, beerka ma go'oneen, gabadhii unbaa balanbalaysa, sooma?
Waa saas dee, nin Soomaali waa saas.
Asi noloshiisa hore usii wadaa. Maanta waxaa laga yaabaa nolol farxad leh inuu ku jiro, xala naag baalka uga jiro.
Ahay. Walaa horta.
Marka xaliimooyinka nimanka saas guursanaya ii kano. Walaa
Dee yaa og, markaa guursanaysid ma adiga og, ma ogaan kartid.
Maxaa u ogaaweysa ninaada ka warqabin wuxuu yahay?
Way ku ogaani.
Fiiri, ninaada ka warqabin wuxuu yahay, see u guursataa adiga?
Eeg, 2 sano 3 sano hadduu banaanka kaa joogo aad guursato, markaa is guursataan kadib baa ogaan kartaa qofka uu yahay.
Ee, qofaa sanad iyo 2 sano la socday maxaa kor nolol loo qaybsaa?
Si wanaagsanaas eeg walaal. Maya, kuma xirna, ama 2 sano la socaan ku dhahay ama 3 sano la soco, markaa is guursataan kadib unbaa la isbaran karaa oo meel lagu wada noolaado, soo ma?
Aniga horta hore awalan reerkiisa oo i baraayaa, owlaad haddoo haysto owlaadiisa oo i baraayaa. Qoftaa xaaskiisa waa kasoo tag, waa la saaxiibaya.
Ilmahaada baranin baa wada guursan lahaa kuwa.
Abaa ay dhageyso, haddii oo xaas oo markaas soo kala tageen xataa casho maxaa si kale ma laysku bara karo? Anoona kor oo calaashaan kor ma laysku bara karo?
Haa, koraa ka baranaya.
Anoona gudaha u gelin.
Haa, waa samayn kartaa.
Haa, anoona gudaha u gelin xaaladii inaa iska fiifiiriso. Mideeda kale, ani hadda dad waxaan la yaabaa oo dhahayo nin iga dheer oo calaashaan hadda aan Jarmalaa ku noolahay, nin Maraykanka iyo Ingiriiska iyo meelahaas iyo wadankii, maxaa mid ii dhow oon ka saayo aanba helaa.
Haa, of course, haa, qof nolosha ku caawin kara baa ku fiican. Qof kaa fog waxba kuma tarayo.
Haa. Wax cilana qoorta la gashanaa, hadhow waa la isfahmi weeyaa. Mideeda kale, adduunka waxa dadka dhibo waa nimanka balwadda leh, maaha ninaan balwad lahayn dad ma dhibo.
Haa, nin balwad leh looma dhawaado, looma dhawaado nin balwad haysta.
Haa, nimanka balwadda leh waa gabdhaha waxa halaagay.
Qof balwad leh oo sarqaana maxaa kuu geenaya marka hore?
Oo noloshiisiba asiga maaro u lahaa, oo subaxda iyo habeenkiiba isku midtoo jiifka uu kasoo kacay iyo gurigiisaba wada qurmayaan. Qofka noloshiisa qurxantaa wax lala qaybsadaa, ma fahamta?
Qof dhisan, shaqaysta, dukada, isaga dhan tootoosan baa la raadsadaa marka hore.
Aad weyn.
Qofaan caayaya, walaalayaalow, caayada naga daaya, bismillaahi.
Comment ma loo jawaabay, iska dhaaf. Si fiican noo caaya. Ajiraab helayahay, si fiican ani igu badiyo ba caayda.
Yaa laga dhaqaa mooydo caatinta ku socdana.
Ma aamuseyna, maxaa noo aamusinaysaan? Waan sheekeynaynaaye. Style idinma maqlaysa haddaad dhahdaan xitaa waxaas.